Oon ku jirnay sujuudda adkaarteedii. Kolley dee kitaabka maqsuudkiisna ma aha in sujuudi maxay tahay, maxaa shuruudeedu iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa axkaam sujuudda nafteeda laga hadlo, waayo xaggaa ma joogno. Ee waxaa maqsuudku yahay uun bal kolba mowdican uu marayo maxaa dikriga ku soo arooray ama dikri uu leeyahay. Dee waana iska jirtaa kolkol masaa'il arrinkaa ka baxsan oo imaamku ka hadlayay si uu bal inoogu faa'iideeyaa way jirtee, laakiin maqsuudka kitaabku kole duu cunwaankaasba leeyahay aladkaar, waa haddaa rukuuc la joogo, sujuud la joogo iyo inihii kale acmaashii salaadaba maxaa dikrigee soo arooray halkaa ay tahay in lalaba yimaadee inoo jidaysan, taas baa maqsuudku yahay. Sujuuddii baa inoo socotay. Ee sujuuddu sujuudan salaaduna waa sujuuddii ama farad ha noqoto ama sunnee. Tilaawada markaa qur-aanka la aqriyayo ama salaad dhexdeeda lagu aqriyo ama khaarija salaata, iyadna sujuud waa tan leh oo mawaadic mucayanoo macluuma qur-aanka la sujuudo. Sajdadii shukriga iyo walow aanu dhigana dee sujuud bay noqonaysaa. Bal haddaba adkaartaasa inoo socotay, isagoo tartiibtii ilaalinayo. Qiraadii buu inoogu bilaabay, rukuucdii buu ku xusiyey, ictidaalkii, haddana sujuuddii, saasuu u wadi doonaa imaamku, Allaha ka raali ahaadee. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: waana faslun. Idaa sajada, hadduu sujuudo shakhsiga, litilaawati, tilaawada qur-aanka uu aqraya uu sujuudo, ustuxiba, waxaa loo sunneeyey, an yaquula, inuu yidhaaho, fii sujuudihi, sujuuddiisaas, waa sujuud tilaawe ama salaad dhexdeeda ha noqoto ama khaarija salaad, waa isla mid imika halkani, maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, fii sujuudi salaati, salaada sujuuddeeda wixii aan ku soo sheegnay, oo dee waxaa uguba horeysay uguna waa tasbiixdii subxaana rabbi alaclaa la odhanayay. Bartaa wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyey, an yaquula, inuu yidhaha, macahu, waa umuuraha aynoo horeeyey aynu hore usoo sheegnay taa maceeda inuu yidhaha, tii wuu la imanayaa tasbiixdii kolley waa la imanayaa, laakiin inuu raaciyo allahuma ijcalhaa lii cindaka dukhran waacdim lii biha ajran wadac cannii biha wisran wataqabalhaa minii kamaa qabiltaha min Daa'uuda calayhi assalaam. Macnaha markaa uu la yimaado tasbiixdii iyo haddaanu markaaba toosahayn oo uu ducooyin doonaya inuu kuba ducayso sujuudan tilaawada gaar ahaanteedii, ducooyinkii u soo arooray waxaa kaba mida axaadiida uu inoo keeni doonaaye isagoo yidhaahaa allaahumma ijcalhaa lii. Lafdigan allaahumana horeynuu soo maray, miimtaa xagga dambe raacday waxay beddel iyo ciwad ka tahay yaadii xarfunida ahayd oo yaa Allah unbay imaka tan macnaheedu yahay. Saa daraaddeed ya-daas iyo siiqadan dhan lama kulmiyo. Yaa allaahumma ashcaarta qaarkood waa lagu arkee, laakiin waa naadir ama ayay noqonaysaa in labadii wixii beddelkaa iyo wixii uu ka beddelkaa mar keliya lagu wada dhawaaqo kelimadii ay ku kulmaan. Ilaahay ow ijcalhaa yeel lii, aniga waxaad iiga yeeshaa, sujuudan cindaka dukhran, waa agtaada kayd ii kaydsan oo ajrigiisu ii baaqiyay halkaasoo dee aan la kulmo markaa aan waxa weeyaan ama qiyaamo iyo bacdalmowtba, taa iiga dhig. Waacdim, weyneeyo, lii, aniga waxaad ii weynaysaa, bihaa bisababi haadihi sujuudi ajran, waa ajriga aan ka helayo. Wadac, dhig, canii, xaggayga waxaad ka ridaa ood ka daadisaa, wisran, dembi iga rid, bihaa ay bisababi haadihi sujuudina dembi anigu aan lahaayoon gale igaga dhaaf. Wataqabalahaa minii, iga aqbal, kamaa qabiltaa min Daa'uuda calayhi asalaam, Nebi Daa'uud sidii aad ugaba aqbashay markii uu sujuuday, walow qur-aanka lafdiga dhacay wakhara raakican oo, laakiin dee sujuud waa taa aynu soo marray mawaadicdii sujuudda inay kaba mid tahaye, sidaad Nebi Daa'uud uga aqbashay Ilaahu iga aqbal, taas buu odhan. Waa mid. Wayustaxabu, waxaa kaloo sunno ah oo mustaxab ah, an yaquula, inuu yidhaaho aydan subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula.
Wax daliilo oo ama xadiidoo ku soo arooray tan ma jirto. Sidaa daraaddeed wuxuu u yidhi naso Shaaficiyu, Shaafici baa caddeeyey oo dee qowlkiisa uu yahay calaa hada alakhiiri aydan kan dambe, allahuma ajcal haada maaha, waa subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan, Shaafici qowlkii ama isaga naskii wey. Bal kolley Shaafici waxaa isaga ugaba horeeyey oo Saciid ibn Abi Caruuba, nin caalimo la odhanayo faqiiha macruuf oo rijaashan kutubta lixdaaba kaba mid ah, kaas baa qowlkiisu ahaa subxaana rabbina isaga. Bal marka la eego Shaafici ugaba horeeyey oo Ibnu Abi Shayba ayaa ka soo saara Saciid ibn Abi Caruuba taa inuu odhanayay. Laakiin arrin baa meeshii imanayso ah, waxaan soo ogaanayba marka uu ruuxu sujuudsan yahay qur'aan inaan la aqriyahayn, maxalka qur-aanka lagu aqriya inta la taaganya inay tahay rukuucda iyo sujuudda iyo umuurahan u dhaxeeya iyo qur'aan laguma aqriyayo, deetanna waa qur'aankii. Bal markaa taasoo kale waa ictiraad ku iman kara, ee jawaabtooduna ictiraadka waxa weeye marka ruuxu qur'aan iyo tilaawo ahaan ama qur'aan uu jeedo haa kuma aqriyayo, xataa adoo sujuudsan dee haddaad qur'aan aada aqriyaysa niyadaadu ay tahay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ma odhanaysid adigoo tilaawo u jeeda. Laakiin ruuxa qaradkiisu hadduu yahay dikri ama uu yahay duco un uu yahay oonu qur-aankii imaka iyo tilaawo uu qur-aan aqriyayo ula jeedin, bal markaa taas baa tawjiihu noqonayaayoo maanic kuma jiro waata yidhaahaan. Bal waxaan leenahay laakiin imaka xadiid ma hayno, cidda aan hayno ee bal hadalkan laynooga soo naqliyeyna waxa ugu horreysay waa Saciid ibnu Abi Caruuba, isaga cid dhaafsan oo dee bal taabiciintii ama qorooyinkii ka waaweynaa iyo saxaabadii iyo dee xadiid rasuulka ilaah marfuuco inooguba yimi ma jirto baan leenahay. Raweynaa waxaan warinay adiladii qaar ka miduu inoo sheegayaa fii sunani Abi Daa'uuda, Abi Daa'uud sunantiis, iyo watirmidiyi waannasaa'iyi wa asxaab asunan, xadiid ay warinayeen iyo can Caaishata radia allahu canha qaalat inay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu aha yaquulu mid yidhaahaa fii sujuudi alqur'aani, markaa uu qur'aanka dee aayad sujuudeed intuu soo maro uu sujuudo bileyli habeenkii, dee waa salaadihii uu guriga ku tukanayay, waa salaadiisii habeennimo, wuxuu odhan jiray: sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih, taasuu odhan jiray. Waxaana riwaayada Xaakim ee noo soo socota fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, oo kolley waana xadiid inoo sugan, bal taasba weeye oo isagaa kolley ka hadli doonee. Sajada wajhi liladii khalaqah wa shaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatih, oo ay u timi xataa sujuuddii kale salaadana taas buu odhan jiray fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Waana sujuuddii tilaawada oo macnaha ducooyinka ama umuurihii iyo adkaartii lala imanayay tan baa ka mid ah. Wuxuu yidhi imaamku xadiidun saxiixun, waa xadiida saxiixa. Kale asxaabu sunan way wariyeen, in sanadkoodana waxaa ka dhacay cinda asxaabi sunan rajul mubhama oo dee Ibnu Khusaymiyo qolooyin kale ay soo saareen inuu saxaabiga hortii taabiciga ku xiga uu ruux aan magaciisa laynoo soo sheegin oo mubhama uu yahay, laakiin tani way kaba dhacday. Dee taasna waxaabay keenaysaa cillo xadiidka way kuba noqon kartaa oo ama way kuba noqonaysaa, taaba weeye. Waxaana jirta oo dee imaka imaam Tirmidi oo kale waa kan qowlkiisii noo soo naqliyo, qaala Tirmidiyu xadiidun saxiixun. Tirmidi wuxuu yihi waa xadiida saxiixa. Kole cidda kale saxiix yeeshayna Ibnu Xibbaan iyobaa kaba mid ahaa, walow sheekhiisii Ibnu Khusaymu dariiqiisa ku wariyey iyadoo aan hadalkiisu taas aanu ahaynba. Alxaafid xadiidka waa taxsiiniya sababta ibhaamkaa jira daraaddeed.
Laakiin taxsiinka waxaa keenayana shawaahid xadiidku leeyahay oo barhkood ay ku yimaadeen mudlaqa sujuud, waa sujuud markaa la sujuudoon iyadoon la qaydin oo sujuuddii tilaawada lagu qaydine. Bal waa tan kale xaafid baa wuxuu kaba cabiraa arrinkan isagoo sheegayo dee Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo inay bal markaa isna Ibnu Xibbaan uu ku raacay oo daahirka sanadka ay kuba kaaftoomeen, ayaa wuxuu kaba cabiray halkan Tirmidi cilladiisu waxay ka qarsoonaatay markaa dee Tirmidi bay ka qarsoonaato, sidaas buu u saxiix yeelay, laakiin isaga naftiisaa taxsiiniyaba shawaahid uu leeyahay. Bal xadiidkan mudlaqa sujuudna waa u yimi, sujuud guudna waa u yimi, dee sujuudan tilaawadana waa yimi in laba yidhaaho dikrigan. Zaada alxaakimu fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiina, xaakim baa wuxuu siyaadiyey tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiina, bal taas buu siyaadiyey. Marka la eegana nuskhooyinkaa sunanta intooda badan may dhicin bixawlihi wa quwatihi, taas may dhicin, laakiin oo kutubtan sheekhu u tiiriyey baan lafdigaasi khaasatan nuskhooyinkooda aada u muctamadka aanu dhicin kutubta u tiiriya kutub, laakiin dee waxa weeyaan riwaayaadka qaarkood bay iyadna bixawlihi wa quwatihi ay kuba soo aroortee. Kutubta imaamku u tiiriyey intoodaba ama nuskhooyinkooda asalka ah ayaana cibaaradan intan ah bixawli wa quwatihi ku sugnayn. Wa ama qowluhu allahuma ajcalha lii cindaka dukhran ilaa aakhirih, fa rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi waa wariyey marfuucan xaaliya xadiidka iyadoo la kor yeelay min riwaayati bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas riwaayadii radia allahu canhuma biisnaadin Xasan. Wa qaala alxaakimu xadiidun saxiix, waa xadiida saxiixa. Dee Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim alqolooyinkaasna iyaguna xadiidka way tasxiixiyaan, xaafidna waa taxsiiniyaan. Alxadiidku kolley intan waa ka dheeraa oo dee sida kutubta inooguba sugan intan uu kaba dheeraa. Waxaanu ahaa Ibnu Cabbaas inuu yidhi nin baa u yimi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, markaas baa wuxuu yidhi walaa wuxuu ku manaamay ama ku riyooday isagoo salaad tukanaya, geed gadaashii buu ku tukanayay. Markii sujuud uu soo maray buu sujuuday, geedkii buu yidhi waa manaamkii, geedkii baa ila sujuudayoo markaasaan maqlay isagoo dee markaa waa geedkii wixii uu kaba maqlay, manaamna weeye, allahuma ajcalha lii cindaka dukhran ilaa aakhir maa taqadam, isagoo taas leh. Rasuulka Ilaahay buu ugaba warramay. Ibnu Cabbaas baa waxaan arkay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intuu sujuuday tii aqriyaya oo ducadaa aqriyaya ayaan arkay. Bal xadiidkana kolley riwaayaadka qaarkood waa Abuu Saciid buu ahaa, Abuu Saciid Alkhudri ninkaas manaamka arkay ee rasuulka Ilaahay ugaba warramay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la arkay isagoo markii dambe isagoo sujuudsan leh allahuma ajcalha lii cindaka dukhran waacdim lii biha ajran ilaa aakhiri maa taqadam min hada ducaa. Bal markaa taasba weeye, laakiin halkan buu imaamkaas soo ikhtisaariya, wallahu aclam. Isagu waa kaa isnaad Xasan yidhi, xaakimna waa saxiix yeelay sidaan sheegaya, Ibnu Khuseymiya Ibnu Xibbaanna way soo saareen. Inta badanna a'immadaasi saxiixa iyo xasanka ma kala farqiyaanba, xaafidna waa taxsiiniya san imaamkuba isnaadkiisa u taxsiiniyey. Bal halkaa sujuuddii baan kaga baxnay. Wuxuu yidhi markaa imaamku baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayay fii rafci ra'si min asujuud, markuu madaxiisa ka soo qaado uu ka soo kor yeelo sujuuddii uu ka soo tooso, iyo wa filjuluusi bayna sajdatayn. Kala farqantani waa arrinta rafciga, waa fii xaali rafci oo markaa uu toosayo muxuu odhanayaa, xarakadii buu ku jiraa, intiqaalkii min asujuud ila aljuluus buu markaa ku jiraa. Intaa bal qowlka uu odhanayo waa takbiirta maxalkeedii taasuu ujeeda, iyo marka uu fadhiisto wixii uu la imanayo taas buu baabkeedii yahay. Asunnatu waa kana sunnuhu waxa weeye an yukabira inuu Allahu akbar yidhaaho min xiini yabtadi'u birafci, marka uu bilaabo toositaanka. Waayo dikrigani waa dikri intiqaal ama takbiirtani intiqaalkiina halkaasuu ahaa. Marka uu toosidaa bilaabo ee uu bilaabo inuu soo tooso, intaanu fadhiisan weeye hagaag aanu u fadhiisan, inuu Allahu akbar yidhaaho. Wuxuu yidhi markaas wayamudda, intan waynu inagu soo celceliyey imaamku, Oo wayamudda waxaa kaloo sunnuuyey yamudda waa an yamudda takbiira, takbiirtii inuu jiido oo ilaa an yastawiya jaalisan, ilaa intuu ka fadhiisanayo. Dee kolley waqti dheer ma qaadanayso, waa laxadaad iyadu. Ruuxaa taagni isagu takbiirta ka soo bilaabay sujuud ku soo gaadhaya la mid maaha. Madkina inuu madkii dee adigu intii dee waxa weeyaan caadiga ahayd ama midka caaridkaa intii aanu kaba badnaan weeye xarakaadka ay ku qadari jireen. Haddaba bal takbiirtaas inuu yar jiido oo uu mado, dee waana si horena inoogu soo baraarujiyay, dibna uu odhan doono maxalka madkaasi waa aliftan laamta ka dambe ama allahda weeye, laamtaas weeye. Ilaa an yastawiya jaalisan, ilaa uu ka markaa ku sugnaanayo dee fadhigii xaala kownihi jaalisan. Waqadamnaa waqad qadamnaa, waan soo horreysiinay bayaana cadadi takbiiraati Allahu akbarta, inta gooree salaada dhexdeeda Allahu akbar la odhanayo, taa horeynu u soo maray. Waalkhilaafa fii maddiha, bal marka la eego dee waa meelaha sane intiqaal ku jiro khilaafkii ku sugnaa in bal takbiirta la madayo oo weliba ilaa inta ruknigii kale laga gudagelayo lagu sii dhawaaqayo la jiidayo, khilaafka ku suganna horeynu u soo maray. Walmadda almubdila laha waa iyadoonu laamtaa dabadeed ahayne hamsada oo kale ama aliftan ay ku bilaabmaysa lafduljalaalu Allah halkaa dabadeed madgalo oo kale. Markaa madkii salaada burinayena way noo horreyso umuurahaasi, dee ruuxii xusuusan iyo kii iskaba iloobayna dibba ugu laabmi karaaye, way noo soo horreysuu leeyahay. Fa idaa faraqa min atakbiiri, takbiirta markaa dee takbiiraadkii uu inoo soo tiriyey waxaa ka mid ah takbiirtan aljuluus bayna sajdatayn, takbiirteeda ayaa ka mid ahayd kuwii inoo soo tiriyey. Fa idaa faraqa, marka uu dhammeeyo min atakbiiri wastawa, uu sinaado uu ku sugnaado jaalisan xaaliya isagoo fadhiya oo hagaag buu u fadhiistay, fa sunnatu an yadcuwa, sunnuhu waxa weeye inuu ducaysto markaas, inuu ducaysto ama rabbi ikfirlii ha ku celceliyo ama ducooyinkii kale inoo soo arooray mid ka mid ah ha laba yimaadee. Markuu fadhiisto waa maxalkii ducada, waana tadee uu halkan uba baabaystay oo wa filjuluusi bayna sajdatayn uu yidhi. Marka wuxuu yidhi maxaa sunnuuya an yadcuwa bimaa rawaynaahu, waa wixii anigu aanu warinay dee isnaadkiisu inay kitaabka kuba warinayaaye, fii sunani Abi Daawuuda, sunanta Abi Daawuuda watirmidiyi waannasaa'iyi walbayhaqiyi wagayriha, can Xudayfata radia allahu canhu fii xadiidihi, xadiidkiisii almutaqadimi inoogu soo horeeyey, inoogu soo hormaray, fii salaati nabiyi sala allahu calayh wasalam fi leyl. Waa xadiid dhowr goor uu soo yar celceliyey isagoo dee midba halkii uu munaasibka ahayd ee xadiidkaas uu shaahidka u noqonayay halkeedii uu ku soo aroorinayo. Waa xadiidka aynu ku soo maray rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaadiisii habeennimo saxaabiga Xudayfat bnulyamaan la tukaday, waa aad iyo aad u dheereeyey, ragcad keliya Baqariyo Nise iyo Alu Cimraan uu kuba aqriyey. Xadiidkaas buu sheegayaa. Intan halkanna waxbaa kagaba sugnaa aljulus bayna sajdatayn iyo wa qiyaamihii, taagnidiisii adtawiili dheerayd ee bilbaqarati waannisaa'i wa Ali Cimraan uu taagnaa suuradaha isagoo aqriyaya, ragcad keliya weliba weeye. Iyo wa rukuucihi naxwa qiyaamihi, xadiidku waa wixii uu kulansaday wey intii inoo horreysay, iyo inuu rukuucsanaa rasuulka Ilaahi rukuucdiisii intii uu taagnaa wax ku dhow ama qadarkeed leeg, iyo wa sujuudii, sujuuddii uu sujuuday naxwa daalik, intii uu markaa taagnaa ama intii uu rukuucsanaa in ku dhow ama wax la mid a uu rasuulka Ilaahay sujuudsanaa. Inahaasiba way inoo horreeyeen. Qaala markaa xadiidka waxaa ku yimi wa kaana yaquulu bayna sajdatayni, rasuulkii Ilaahay labada sujuudood inta u dhaxaysa wuxuu odhanayay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, waa ku celcelinayay, taas buu ku celcelinayay. Wa jalasa, waanu fadhiistay biqadri sujuudih. Waa xadiidaynu soo marray uun, halkan xadiidkii nooguma soo noqonayo, laakiin waa intii halkan aan joogno uga markaa daliilka ahayd ama uga shaahidka ahayd buu u soo qaatay. Sujuud oo markaa waxay ka dhigan tahay fadhigaa labada sujuudood u dhexeeyana waa dheereeyey, aad buu u dheereeyo intii uu sujuudsanaa wax qadarkeed leh ayuu rasuulka Ilaahay rabbi ikfirli Ilaahay ku celcelinayo.
Qowlkan mashhuurka madhabka Shaafici raximahu llahu tacaala waradiya can oo ah aljuluus bayna sajdatayn iyo alictidaal labaduba laba rukni oo qasiira inay yihiin, laba rukni oo qasiira. Waa kaa ictidaalkana adkaar badan buu inoo soo sheegayoo dee uu kuba dheeraanayo haddii mar keliya lala wada yimaadee. Bal qowlkaasi haba jiree se dee xadiidkan iyo wuxuu ku yimiyo meelo kaleba dheerayn ay la dheereeyo, oo marka haddii la dheereeyo salaadna kuma burayso, waana ruuxuna mukhaalafo kuma dhacayaan leenahay, mukhaalafo kuma dhacayo. Kolleyna inay isu munaasib noqdaan kolba salaadiisu, oo hadduu aada qiyaamkii u dheereeyo rukuucdiiyo sujuuddiina saas oo kale inay la yar dheeraadaan, taas baa de ah ama waxyaalaha waaridka inoo yimi. Wajalasa biqadri sujuudin wabimaara, taasi waa mid. Oo markaa maxaa halkaan haynaa? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, intaa isagoon wax kale kuba darin hadduu ku celceliyo dee sunnii waa u xasilay waana ducaystay. Bal matalan taas weeye. Wa bimaa rawaynaahu waxay ku cadfantayna bimaa rawaynaahu baa inoo horreeye. Fa sunnatu an yadcuwa, sunnuhu waxa weeye inuu ku ducaysto bimaa rawaynaahu fii sunani Abi Daawuud iyo wa bimaa rawaynaahu wixii aan warinay fii sunani lbayhaqiyi, imaamka Bayhaqi kitaabkiisan weyn ee dee kutubtaas axaadiista kuwooda ugu waaweyn kaba mid ah, waana kitaab fawaa'id badan iyo kolley Dahabi baa raxmatullaahi calayhi kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubala markuu joogo Ibnu Xasmi tarjamadiisa ayaa wuxuu ka soo naqliyaa imaamkii Cisudiin Ibnu Cabdisalaam inuu yidhi kutubta islaamka ma ogi wax la mid ah oo kula mida kitaabka Ibnu Xasmin leeyahay Almuxalla laba yidhaaho iyo kitaabkan Ibnu Qudaame ee fiqiga Xanaabilada ee Almuqni laba yidhaaho, labadaa wax la mida kumaba ogiyo. Markaasuu yidhaha imaamkaasi runbuu sheegay. Markaasaa wuxuu raaciyaa oo isagina uu ku soo biiriyaa sunanta Bayhaqi iyo Tamhiidka Ibnu Cabdilbar ee kitaabka Muwada uu kuba sharxay. Markaasaa wuxuu yidhaha ruuxa kutubta daalacashadooda daa'ima fa huwa alcaalimu xaqan, waa cilmigay kulansadeen ee aada u rasiinka ee aada iyo aada uba badan. Bal waxa weeyaan waa ruux caalimo kaasi dhab ahaan caalimo ruuxa dee waxa weye intuu fahmo leeyahay waatuu ka cabiray min adkaa intuu dakaa leeyahay kutubtaasna dee daalacda daalacda daalacda. Bal adigu kitaabka Bayhaqi dee waanu inagu soo noqnoqdaayo, waana kitaab markii hore 10 mujalad oo dabcadii Xaydar Aabaad ama Daarulmacaarif Alcuthmaaniya oo aada u dhaadheer baabay ahayd. Mar dambe taxqiiq fiican kolley taasin waxaan filayaa waa Cabdilmuxsin Turki iyo dee uu ishraafinayay, dhowr iyo 20 mujalad baa lagu madbaceeyey, waana dabco aada u mudan. Wuxuu yihi markaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu fii xadiidi mabiti cinda khaalati Maymuunata radia allahu canha, dee xadiidka saxiixuu ku sugan yahay Ibnu Cabaas uu yimi gurigii habaryartii ee Maymuuna, waa rasuulkii Ilaahay sawjadiisii, habeen aanay daahirba ahayn oo iyagii uu la seexday guriga, ujeeddadiisna ay ahayd bal si uu arko rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si uu tukanayo. Laakiin riwaayadan uu inoo soo noqonaya deena xadiidku saxiixa buu kuba sugnaaye, maahe waa riwaayada Bayhaqi wixii kuba yimi radia allaahu canha. Iyo wa salaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam fi leyl, salaada habeenka uu tukaday ee habeenkii uu tukanayo rasuulka Ilaahay Ibnu Cabaasna inoo soo naqliyey ayaa fadakarahu xadiidkaa buu sheegay Ibnu Cabaas. Qaala waxaanuu yidhi wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajdati, marka uu sujuudda ka soo tooso, qaala wuxuu odhanayay: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii. Macnaha waa ducadaas alfaadaha dee dhowrka imaka halkan ah, rabbi ikfir lii warxamnii, ilaa lix lafdi baa inooguba sugan. Taas buu ku celcelinayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh salaada uu habeenkii tukanayay. Dee salaaduna waa isla midoo markaa waa la odhan karaa aljuluus bayna sajdatayn markaa uu ruuxu ducaysanayo. Bal alfaadana alfaado kaloo ka siyaadsanna waabay soo arooreen. Imaamka bal markaa ka hadlaya oo wuxuu yihi wa fii riwaayati Abi Daawuuda, Abi Daawuud markaa riwaayadiisa waxaa kuba sugnayd wacaafinii Oo macnaa waxa weeye Abu Daawuud baa wuxuu siyaadiyey wacaafinii buu siyaadiyey, laakiin Abu Daawuud ha siyaadiye caafinii ah, isaga lamay socon riwaayadiisa ujburnii warfacni, labadaasi kumay sugnayn. Macnaa intan ziyaado weeye Abu Daawuud wacaafinii, ilaahoo dee maxan iyo dhib iyo aafaad iyo wax kastaba iga badbaadiyo iga caafi weeye asqaanba. Markaa waa ziyaado Abu Daawuud kitaabkiisa ku sugan eh, laakiin isaga riwaayadiisa wajburnii warfacnii kumay sugnaynoo rabbi ikfirlii warxamnii warsuqnii wacaafinii warsuqnii wahdinii, bal inahaasay ahayd oo labadaa lafdibaa isaga markaa riwaayadan Bayhaqi ku sugan ayaan Abu Daawuud kuba sugnayn. Imaamkuna isnaadkiisu waa isnaad xasana ayuu yidhi. Xaafid baa wuxuu yidhaha raxmatullaahi calayh, cibaaradan waxaad moodaa inuu ictimaadsaday Abu Daawuud, waa ka aamusay halkan, horena uu inoo horreysiiyey kitaabka bilowyadiisii fawaa'iddii uu inoogu horreysiiyey ahayd Abu Daawuud aamuskiisa iyo sukuudkiisa iyo waxa kaba ratimaya aamuska Abu Daawuud inuu ictimaadsadaa yar moodaa. Xaakim oo kale oo xadiidka isaguna dee wariyey, isagu wuu saxiix yeelaa oo isaguna wuxuu ku socdaa buu yidhaha qaacidadiisii ahayd inaan la kala farqin saxiix iyo xasinka, isaga labadaba axaadiidta uu saxiix odhanaya, kuwa xasani waa jirtaa, kuwa ka hooseeyaana way jirtaayo ma kala farqiyo. Isagiiba dee sheekhiisa Ibnu Xibbaan iyo saxiixa iyo xasanka oo kutubtoodan saxiixaasa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo taa iyo xaakimba ee saxiix laga cabiray axaadiis badanna ay timi, dee axaadiis badan oo xasana ku sugan oo iyaga markaa waa wax ka acamsan xasankii mee saxiixii ayay cibaaradan saxiixa u isticmaalaan. Waasna Albani raxmatullaahi caleyh kutubtan isaga walow sideeda kale u kala farqiyo, haddana kutubtan uu dee kala saaree Saxiixu Abi Daa'uud iyo Saxiixuljaamic iyo Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib iyo kutubtan kale sunanta ee uu kala saaruu saxiix saxiix ku magacaabay. Saxiixaasi waa maa yuqaabilu daciifa weeye, xadiidkii daciifkaa wixii qaabilayay. Saa daraaddeed qeybta labaad ee kutubtaasi leedahay waa daciifu Abi Daawuud, daciifu ljaamic, daciifu tarkiib wa tarhiib. Markaa xasankii halkaa hore ayuu raacaya oo uu kuba jiraya. Bal markaa taasba weeyaan isaga Tirmidi xadiidka markuu soo saaray xadiid qariiba ayuunbuu ka cabiray. Faslun fa idaa sajada hadduu sujuuda sajdata thaaniyata sajdada labaad, qaala fiiha, waa markaa uu sujuudo sujuuddii labaad uu ku noqdo, qaala fiiha wuxuu odhanayaa maa dakarnaahu fil uulaa, sujuuddii hore wixii aan ku soo sheegnay, sawaan xaalayin iyagoo isku mid ah, macnaa intii aan sujuuddii hore nidhi ayuunbaa sujuudda labaadna soo noqonaysa. Fa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo kor yeelo minhaa sujuuddii, sujuuddii labaad uu ka soo tooso, rafaca mukabiran, rafaca madaxiisuu sare u qaadayaa, waa ka soo toosayaa mukabiran. Waa ta aan leenahay takbiirtu waa dikrigii intiqaalka eh, ama cinda alistiqraar dee dikri kalaa meeshii jira ama duco eh, wuxuu ku soo toosayaa takbiir. Waa markuu ragcaddii labaad u kacayo ee uu ragcaddii koobaadna taasaan ku jirnaaye uu ka soo tooso sujuuddii ugu dambeysay. Laakiin wuxuu yihi halkan wajalasa uu fadhiisanayaa lilistiraaxati, nasasho iyo istiraaxo, jalsatan fadhi latiifatan yar aada u fudud weeyaanoo maxay noqon baxaysu meeloo taskunu ay xasilayso xarakatu dhaqdhaqaaqii uu soo tooska dee dhinne waa dhaqdhaqaaqaye, markuu in yar fadhiisto xarakadaasaa go'aysa, xarakadiibaa dee joogsanaysa, maaha meel uu ku sii raagayo. Baxaysu taskunu xarakatu sukuunan bayinan way waa xasilooni muuqata oo macnaa xarakadiisii ay joogsato oo markaa inta aanu kicin bal horta uu yar fadhiista weeye, fadhi yar oon lagu raagahaynba. Uma yaquumu, waa jalsada jalsatul istiraaxa laba yidhaaho, xadiidkay kuba timina isagaa inoo sheegi doona. Uma yaquumu ila rakcati athaaniyati, markaa wuxuu u kici ragcaddii labaad buu u kici. Kol hadduu kacayo wayamuddu waanu taagayaa, madayaa jiidayaa takbiirata takbiirada alatii rafaca biha min asujuudi, sujuudda uu kaga soo toosay, ilaa an yantasiba qaa'iman. Waa arrin aada u adag weeye oo dee ruuxu markaa uu sujuuddii ka soo toosaya hadduu takbiirtii bilaabo, yar fadhiisto jalsadii istiraaxada uu wada uun Ilaa inta uu iska taagayo kolley waqti dheer bay noqonaysaa taas, waqti dheer. Awjuh kalena isagaabay noo soo noqonaya oo taas weeye. Marka la eega madkiina mid xadka buxuu noqon, isaga naftiisiibaa inay intaas nafsa la'aan iyo neefsi la'aan inuu intaas wado ay kuba adkaanaysaaye. Bal wuxu uhi wayamuddu takbiirata alatii rafaca biha min asujuudi ilaa an yantasiba qaamin, ilaa uu iska taagayo. Wayakuunu lmaddu, madadaasna waxay ahaan bacda laami min Allah, laamtaa ka dambaysa waa umuura inoo soo aynu soo maray. Haadaa asaxu lawjuuhi. Meeshan marka la eego, haddii jalsat alistiraaxa la sugo, dee xadiidka saxiixana inooguba timiye, takbiirtu say noqonaysee loolaba imanayo, laba takbiirood lalama imanayee. Saddex weji oo madhabka Shaafici ku sugan. Wejku wuxuu yahayna horeynuu soo sheegnay, maaha qowl Shaafici ma halkane, waa kibaar al asxaab, asxaabtii Shaafici waa dee waxa weeyaan istimbaadaadkoodii iyo awjuhdii iyagu taa khilaafkooda ayay ku soo naqliyeen awjuhdee. Saddex weji oo meesha kuba sugan, ka ugu xoogga badani waa takbiirta keliya in rafcigii inta laga bilaabo la jiidayo oo la madayo ilaa laga kacayo. Taasi waa mid. Walahum waxaa u sugnaaday asxaabta, liasxaabina shaaficiyadu u jeedaaye, waxaa u sugnaaday wejun, wej kaloo ay dee barhkood leeyihiin baa meeshii jiro oo ah annahu yarfacu, inuu soo toosayo madaxiisa ka soo koryeelayo sujuuddii bikayri takbiirin, isagoon Allahu akbar odhan, isagoo aamusan, oo wayajlisu u fadhiisanaya lilistiraaxati, jalsada istiraaxa uu fadhiisan. Fa idaa nahada, marka uu kacay uu ragcaddii u kacaya labaad ama ragcaddii saddexaad markuu waxa weeyaan ragcadda afraad u kacayo tii saddexaad uu ka kaco weeye, muxuu samayn? Kabara, markaasuu Allahu akbar odhan, si aanay dee looga badbaado madkaa dheeree uu sheegay oo ah inuu dhawaaqiisii ama uu ku dhawaaqayo Allahu akbar uu daa'imo uun oo uu istimraar dee taas ilaa uu ka kacayo. Wajhun haalithun, wej saddexaad baa jira min liasxaab ay leeyihiinno, annahu yarfacu min asujuudi, inuu sujuuddii ka soo toosayo mukabiran xaaliyay. Horta dee waayo kol haddii intiqaal ay tahay, rasuulka ilaahina fii kulli khafdin wa rafcin takbiir uu la iman jiray, waa kaasoo waa soo toosayaa, maxalkaasi waa maxal takbiireed, Allahu akbar horta uu kaga soo toosayo. Laakiin faidaa jalasa, haddii uu toos u kacayo, dee waaba halkeed, wax kale ma jiraane. Haddii uu jalsadan imakaan haynee jalsat alistiraaxa u fadhiisanaya, markuu fadhiisto qadaca takbiira, Allahu akbartiibuu goyn. Markuu gooyo uma yaquumu, dee kol hadduu imaam yahay oo uu saas yeelo oo kalena waxaa dhici karta dadkii inay u qaataan inuu saawiyo subxaan Allahi meelaha lagaga wada dhawaaqee. Bal takbiirtiibuu markaa markuu fadhiistu takbiirtii goyn, intii yarayd buu fadhiyi jalsadii istiraaxada. Uma yaquumu bikayri takbiir, markaa uu iska kacaya isagoon takbiir la'aan laba iman. Bal markaa saddexdaa weji oo ayuu soo naqliyo, ka uu leeyahy waa raajax marka la eego, asax uu ka cabiray, kuwa kaleba quwaha lahaadeene, waa imtidaadu takbiir. Wuxuu yidhi imaamku: walaa khilaafa, khilaafna kuma sugnaa, annahu laa ya'tii, inaanu la imanayn, bitakbiiratayn, laba takbiiro, fii hada almowdic, meeshan aan joogno ee jalsada istiraaxada ah laba takbiiro lama imanayo, taa khilaaf kuma sugna. Oo macnaa waa maxay? Intuu marka hore Allahu akbar yidhaaho ku soo tooso, markaa dambe uu jalsadaa ka kacayana uu Allahu akbar kala yidhaaho ee uu ragcaddii bilaabayo ee uu istaagayo, taa iyada khilaaf kuma sugnuu leeyo. Laba takbiiro halkaasi dee meel keliya uun laba takbiiro kuma kulmaan weeye salaada dhexdeeda. Wa inamaa qaala asxaabuna alwajhu alawalu, waxay u yidhaaheen asxaabteennu wejka hore oo ah imtidaadu waxa weeyaan dee alistimraar fi takbiirba, kaas ayaa asaxu ka sixo badan labada weji ee kaleo, kaasaa xoog badan. Waxay u yidhaaheen waa lianlaa yakhluwa, si aanu u madhnaanin, juzun qayb min asalaati, salaada ka mida, can dikrin. Ujeedadu salaadu ma laha aamus, ruuxa muadin maamuumkee dee dhegaysanaya imaam qiraa'adii mooye aamus ma laha. Dikri bay leedahay ama qur-aan la aqriaya, dee maxalkeedii ayay leedahay. Haddii bal matalan markaan idhaahno waxa weeye waa fadhiisanayaa, takbiir buu ku fadhiistay, marka dambena takbiir la-aan buu kacayaa, intaasoo kale dee dikri kale ma jirto, dikri baa markaa salaadiisu ka madhaanaysa.
Haddii ba la yidhaaho markaa hore uu iska soo toosayaayo, marka dambeunbuu Allahu akbar la odhana, isna intiqaalkiisiibaa bilaa dikri noqonaya. Haddaba waxay u yidhaaheen taas si aan jus iyo qeyb salaadiisa ka midi aanay dikri uga marhnaan, inay maxal salaada wataan lene sukuut ma lahayn. Bal taa bay yidhaaheen. Waana jalsadii. Haddaba maxaa u daliila? Waa inoo yar dheereeyey halkane. Waclam, waxaad ogaataa ana jalsata alistiraaxati, jalsada jalsat alistiraaxa laba la yidhaaho, waa ragcadda labaad marka loo kacayo, ta afraad marka loo kacayo, taasay timaadaa halkaase. Jalsada istiraaxadu sunnatun saxiixatun, waa sunno saxiixa, haabitatun sugan, fii saxiixi lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa, iyo waqayrihiba keyrkii, min ficli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay ficilkiisii inoogaba sugan. Markaa qowlkii uu ka saare rasuulka ilaahay baa laga arkay xadiidkii Maalik ibn alxuwayrith saxiixa Bukhaari kuba sugnaa ayaa ahaa rasuulka ilaahay intaanu dee inuu yar fadhiisan jiray, markuu yar fadhiisto dabadeed uu socodkii markaa intiqaalkii dee uu laba imanayay si uu salaadiisii u taam yeesho. Aduu qowlna waa la helayaa xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeye xadiidkiisii iyadoo sujuudda labaad la joogo, suma arfac xataa tadma'ina jaalisan, lafdi saasaa yimi oo bal qowlna waa jiraaye, laakiin imaamku dee ficilkiibaa dee xadiidkiisuna saxiixa haabitkaa sariixna ahaa, kiibuu kuba gaabsadayoo wuxuu yihi markaa taasaa jirta. Wa madhabunaa, madhabta Shaaficina, istixbaabuha, jalsada istiraaxadu inay sunno tahay weeye, lihadihi sunnati saxiixa, sunnaha saxiixa daraaddeed. Waa jalse jirta jalsaadkii salaada ka mida, waa jalse khafiifa, markaasoo waa sunne, saasaa madhabkuna yahay wey. Uma hiya mustaxabatun sujuudan amase jalsadan jalsatulistiraaxa waxaa la sunneeyey caqiba sajdati thaaniyati, sujuudda labaad dabadeedun, waa markaa sujuudda labaad un cidhibteeda iyo dabadeed ayaa la sunneeyey, min kulli ragcatin yaquumu minhaa. Waa daabit buu inoo sheegaya, waa ragcad kastuu ka kacayo. Ragcaddaas haddii aanu ka kacayn oo atixiyaad u fadhiisanayo, jalse istiraaxo ma laha, atixiyaadkiisii ama tashahudkiibuu gudagelayaa. Laakiin ragcaddii ay waxa ka dambeeya ahayd waa sujuuddaas ay ka dambeysay un qiyaam, dee waana ragcadda labaad iyo ragcadda afraad bay tegi, taasay mustaxab tahay. Walaa tustaxabu, lamana sunnaynoo, fii sujuudi tilaawati fi salaat, hadduu ruuxu isagoo salaad tukanayo aayaddii sajada aqriyo oo waa taagnaaye uu soo sujuudo, waa kacaya. Markaa uu kacaya sujuud jalsata istiraaxa ma jirto, toos buu kacaya, oo taa iyada mustaxab maaha, ee waa salaada uun waayay noqonaysaa salaadihii. Waqad awdaxtu, waan caddeeyey, amrahaa, sajdadan marka jalsadan jalsata alistiraaxa arrinkeeda waxaan ku caddeeyey fii sharxi lmuhadabi, kitaabka Sharxulmuhadab ee uu majmuuca laba yidhaaho ee uu ku sharxay kitaabka Almuhadab ee uu leeyahay Abu Isxaaq Ashiraazi. Waa kitaab inta kitaab mudan yahay fiic mudan, dee kitaab kastoo la odhan yidhaaho waxyaala malaa sida haddii lagaba daayo way roonaan lahaydba oo dee bal matalan, laakiin waxyaalo ka dhimana sida Ibnu Kathiir waa jiraaye, laakiin kutubta marka la eego kutubta uguba mudan, ugu marka la eego ugu fawaa'id badan buu ka mid yahay kutubta weliba fiqiga muqaarinka lagagaba hadlo. Laakiin kitaabka imaamku dee inay dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, kutub uu ka dhintay buu ka mid ahaa, bal waa kitaabka ugu ahamsan oo waa kitaabka Isnawi laynooga soo naqliyay inuu yidhi: laytahu akmala wanaqasad kullu kutubi, alla muu kaasun taam yeelo, inta kale ay nuqsaanta, macnaa inta kale o dhan waa ka heer sarreeyaa weeyaan, oo kutubtiisa kitaabkii ugu mudnaa weeye. Markuu adigu ilaa xaj dhammeeyey, beec bilaabay ee abwaabtaa ribada uu yar bilaabay uun iyo dee beecii intii wixii kaba horeyn lahaa ayuu imaamku kaba wafaaday. Dee markaa ka dhan ee lahayana Subki baa dabadii bilaabo, isna laba mujalad markuu ku qoray malaa kaba wafaaday isaguna, isagoon kaba bixin uun kitaabulbuyuuc dhexdooda. Kolley takmilooyinka laba takmilaan ogee, tan dee markii hore la madbaceeyey Najiib Mudiicina laba yidhaaho Masri ahaa ayay takmiladiisa tahay ilaa kitaabka akhirkiisa. Saa daraaddeed bay dabacaadkii hore kitaabka ee sharaxa Raaficiye weyn laba madbaceeyey intaas ayay kuba joogtay. Waxaana jira Sheekh Ismaaciil Majduub baa la yidhaha, waa sheekh Suuri ah, Dee kolley nolol baan kuba ogaa, Turki baanu deganaa, dee malaa waqtiyada horeba waa halkaasuu tegiyo, dee waa dadkaa qaxoontiga kuba tegay. Ayaa wuxuu leeyahay ikhtisaar 9 mujallad bay tahay dabcadan 22-ka ama 20-ka kaba badan inta Imaam Nawawi Sharxulmuhadab kuba sharxaya. Kitaabka intii Imaam Nawawi buu ikhtisaariyey, ikhtisaar uu ilaalinaya alfaadihiisii iyo cibaaraadkiisii, meela ha gooyo, khaasatan dariiqadii Khuraasaaniintii iyo dee Ciraaqiyiintii, bal umuura ha gooye, laakiin wixii uu reebay waa cibaaradiisuun iyo sideedii weeyaan. Oo waaba kitaab mufiid oo 4 mujalladii makoo roonroon lagu madbaceeyey, waa intii Imaam Nawawi, laakiin waa ikhtisaarka uu leeyahay. Waxa weye ninka aan magacaabay uu leeyahay waxa weeyaan xafidahullah. Bal taas baa jirtay. Haddaba waa kitaabkaas dee aada iyo aada u mudan ayaa wuxuu leeyahay, dee waa kitaab uu ku bastiyey umuuraha arrinkan sujuudan aan ama jalsadan aan ku jirna de waa kan imika wax inoo sheegay, laakiin waa dee waxyaalo masaa'il ku tacalluqsanaa ayaan halkaa ku sheegay buu yihi bixamdillaahi tacaala. Wa fii sharxi Muslimin, sharaxa Muslimna iyadana markaa dee kitaabu salaad ayaan umuuro kuba tacalluqsan kaga hadlay. Nusqaan hayo Saliim Alhilaali uu markaa adkaarka ah kale axaadiisu taqriijiya, tacliiqiisa kale waa wax aada isagaba kooban ayaa waxaa malaha uu bacda alhawaamish ka soo naqlinaya isaga nuskhadiisii intani lamay socone. Halkaa wa fii sharxi Muslim wa fii sharxi Albukhaariyi nusqa kolley dee waxaad moodaa taasi inay baciid noqonayso. Sharaxa Muslim waa kan aan hayno, bal shuraaxdiisaba ugu mashhuursan shuraaxda kitaabka. Dee cibaaradii Imaam Nawawi ee aada u dabacsanayd ee sahlanayd ee ta asahl almumtanic ay ka cabirayeenna kuba alifan. Amaa sharaxa Bukhaari imaamku waa bilaabay, kutubta naaqaskuu ka mid yahay. Dee waxa uu markaas ina soo gaadhayba ama uu anfilayo inuu intii uu kaba alifay ay ahayd oo xoogaaga bad-ul markaa waxyi iyo kitaabuliimaan iyo kitaabulcilmi, waa intaasoo dahaaraba ma soo gaadhin oo bal markaa kollay san inoo sugan ee sharaxa Muslim ayuunba ah tahay, ama sharax Bukhaari in la yidhaha halkaas mabuu gaadhin. Kolley imaamku kutubtiisa dhiman waxaa ka mid ahayd Abu Daa-uud sharaxu bilaabo, isna malaa 200 oo xadiidba ma gaadhin intii, laakiin waa laynoo soo madbaceeyo Abu Daa-uudna se Bukhaarina intiisaa nafteeda iyadooy barhkood wax kala raaciyeen ayay dee ama sharax kale oo cid kale leedahay ayay iyagana intaa madbaceeyeen. Intan Abu Daa-uudna waa la madbaceeyey iyadoo la taxqiijiye, laakiin dee wax kitaabu dahaaraba dhexdiisa uunbay noqonaysaa. Marka imaamku hadal buu yidhi oo wuxuu uhi raxmatullaahi calayhi: walaysa maqsuudan, kitaabkan aan joognay adkaar ujeeddadu maaha masaa-isha iyo furuucdii masaa-isha in la tatabuco, kitaabka taa looma dejin. Walaysa maqsuudan ma aha nin wax loo jeedo fii hada alkitaabi ilaa bayaanul adkaari khaasa, wixii dikri ah ee meeli lahayd inaan taa caddaynunbaa maqsuudku yahay. Haddii waxyaale ay yimaadaana waa istidraad wuxuu yimiyo bal si masaladii loo suuraysto, ee maqsuudku maaha masale marka lasoo dhigto ama sidaa jalsatul istiraaxoo kale furuucdeediiyo umuurihii ku tacalluqsanaayo wixii in laga hadlo, taas maqsuudku maaha. Dee meelaha kalena saasaan odhanaynaa, dikriguu ujeedaa, walow dee fawaa'id aada u badan uu haddana dee uu kitaabka ku soo arooriyey. Baabu adkaari ragcati thaaniya, ragcaddii hore ay noo dhammaatay, ragcaddii labaad adkaarteedii. Iclam, waxaad ogaataa ana aladkaara, adkaartii alatii dakarnahaan soo sheegnay fi ragcati aluulaa, yafcaluhaa wuu samaynayaa kullahaa dhammaanteed fi thaaniyati. Dee hadday tahay istiftaaxiyo horta taasi ma jirto, oo dee istiftaax takbiiro ixraamna maba jirto, takbiiraadkii kalena way iman, adkaartii sujuud iyo rukuuc iyo dhammaanna tii aynu soo marnay uun ayaa ragcadda labaadna kusoo noqonaysa, dee marka la eego meelaheeda marka lasoo gaadho uun. Marka wuxuu yidhi wixii aynu soo sheegnay inuu ragcadda koobaad la imanayo, yafcaluhaa wuu samaynayaa kullahaa dhammaanteed fi thaaniyati calaa maa dakarnahu fi luulaa, si aan tii hore kusoo sheegnay uun si waafaqsan, oo min alfardi wannafli, hadday tahay farad iyo hadday ama wuxuu farad yahay iyo hadduu sunno yahay iyo waqayri dalika taa madkuurkaa keyrkii oo min alfuruuci almadkuurati, furuucdii aynu hore usoo marray, ilaa fi ashyaa waxyaale ay ku kala duwan yihin baa jiraysa. Waatan axaduha midkeed mid ahaani ana ragcata aluulaa, ragcadda hore, fiiha takbiiratu lixraami baa ku sugan, wahiya ruknun, rukni arkaantii salaada ka mida weeye.
Walaysa kadalika athaaniya, dee salaaddii uu ku guda jiraaba, salaaduu gelaya ma aha, markaa takbiiratulixraam ma jirto. Taas iyadu waa mid oo waxa weeyaan walaysa kadalik. Athaaniyatu waa masalada labaad ama shayga labaad inay fii ashyaa buu yihi. Axaduha athaaniyatu fainahu laa yukabiru fii awaliha walaysa kadalika athaamiye waa hadalka wad. Walaysa kadalika thaaniya, ragcadda labaad sidaas ma aha oo dee takbiiradii ixraamka ma laho. Fa innahu laa yukabiru fii awaliha, bilowgeeda ma takbiiranayo takbiiro ixraam. Wa inama takbiiratu, takbiirada alatii qablaha, ragcadda horteed takbiirtan dhacaysa, waa lirafci min asujuud, sujuuddii baa laga soo toosaya oo sujuuddii rafciga ayaa ragcaddan kale halkeeda hore gashay une marka la kacayo waa tan laba imanaye, laakiin takbiiratu ixraam ma aha oo taa way ku kala duwayn. Maca annaha sunna, weliba taa hore hadday takbiiratu ixraam rukni ahayd, dee tani waa sunnaba. Athaani, shayga labaad, axaduhaa ashyaada mid ahaan, athaani waa ka labaad, laa yushracu lama jidaynayo ducaau listiftaaxi, ducaau listiftaax fi thaaniyati, ragcadda labaad ducaau listiftaax ma laha, bikhilaafi lula, tii hore way ka duwanta, waataynu soo maray, way leedahay taas. Athaalithu waa iyadna waxaa saddexaad ama arrinka saddexaad ay ku kala duwan yihiin. Qadamnaa, waxaan soo horraysinay annahu yatacawadu fi luulaa, ragcadda hore inuu isticaade iyo la imanayo, shaydaankii iska naarayo, acuudu billahi min ashaydaani arajiim uu la imanayo intaanu qur'aanka bilaabin, bilaa khilaafin, taa khilaaf kuma sugnayn, waa la imanaya isticaadadii weeye. Wa fi thaaniyati, ama ragcadda labaad, dee salaadii buu ku jiraa, wixina waa ragcad salaada isku xidhan ee wax kaliya. Hadduu ragcaddii hore acuudu billaahi min ashaydaani arajiim yidhi, ragcadda labaad markuu faatixadeeda bilaabayana isticaadadii miyuu la imanayaa? Taa hore khilaaf kuma sugnayn inuu tacawud laba imanaye, amaa ta labaad khilaafun baa ku suganoo dee barhkood baa leh way isku xidhan yihiin qiraa'adan iyo qiraa'adii hore iyo acmaashani waa acmaal aan la kala goyn karayn oo isku xidhan, saa daraaddeed uma baahna isticaado, isticaadadii horaa kuba filan. Taas waa mid. Qoloyna may eh si wax dee waa qiraa'o cusub, waa tan faatixadii dib looguba noqdaye, isticaadadii waa lalaba imanayaa. Wuxuu yihi labadaa khilaaf baa jiree, al asaxu, laakiin ka xoogga badani, annahu yatacawadu, inuu isticaadadii la imanayo, tacawudkii la imanayo, taa weeye, dee waana sunnawn. Alraabicu, shayga afraad ee ay ku kala duwan yihiin, almukhtaaru, qowlka la doortay, ana alqiraa'ata fi thaaniyati, qiraa'adu ragcadda labaad, takuunu aqala min aluulaa. Way haddii la khilaafo dhibaata ma jirto, dee waanay dhacday kolkol wax hore uu inoo soo sheegay, waynu soo marray masaladee. Wuxuu leeyahay sa fiican ee la doortay ragcadda labaad qiraa'adeeda qur-aanka la aqriyay faatixadii way siman yihiin, waa dee faatixada wixii ka dambeeyeyba weeye. Takuunu waxay noqonaysaa aqala, mid ka yar, min alulaata hore. Waa rasuulka Ilaahay daabigii sidii u badnaydba weeye, walo dee kolkol dhici karta taa wax ka duwan ay meeshii dhacday. Ta hore way ka yaraanaysaa, ta horaa dheer, tan kalena way ka yar gaaban tahay. Wa fiihi alkhilaafu aladii qadamnaahu, laakiin masaladu way noo horreysee, khilaaf baa halkaa kuba sugan aan soo horreysiinay, wallahu aclam. Ragcaddii labaad baan adkaarteedii ku jirnaa. Salaaddu hadday tahay bal matalan dee san subax oo kale, dee maxaaba yimaada maxal khilaaf haba noqotay, qunuudkii buu dhiganaya. Kolleyna waxa weeyaan waa yar dheeraynaya imaamku raxmatullaahi caleyh. Waxaa laga yaabaaba inaynaa casharka yar taam yeeli karin dheerayntaa u dheeraynaya, laakiin maalinta dambe isu soo noqono ayuunbuu insha Allah inoo taam noqon doonaa. Qunuudkii, lafdiga qunuudna asalka hore bimacnaa ducaa weeye, waa ducadii subaxa ama qunuudkii lalaba imanayay. Macaanii dhowra ama dee in ka badan 10 malaa ayuu lafdigan qunuud oy kaba mid tahay saynu ku soo marray salaada alqiyaam ama tuululqunuut, oo markii rasuulka Ilaahay la weydiiyey salaad maxaa ugu fadli badan ee wuhi tuululqunuut. Qunuudka maxaa lagu fasiray? Waa alqiyaam. Iyadna macaaniday ka mid tahay khushuucdii, waa macaani badan buu u yimaadaaye iminka, laakiin waa ducadii dee macruufka ahayd ee weliba madhabka Shaaficiya malaa Maalikeedna way la wadaagsadeen xagga qunuudke, dee ay iyagu sunno kaba dhigeen, taas buu baabkeedii yahay. Iclam, waxaad ogaataa ana alqunuuta, qunuudku, fii salaati subxi sunnatun, salaada subax sunno weeye. Waa lilxadiidi saxiixi fiihi, oo macnaha wuxuu leeyahy waa sunno raatiba ah, sunno raatiba ah. Markaasna maxaa ka ratimaya haddii sunno raatibaa la yidhaah haddii laga tegay in sujuud sahwi lala yimaado? Waana qowlkii madhabka.
Waa lilxadiidi saxiixa. Halkan wuxuu yihi xadiidka saxiixa ee fiihi isaga ku soo arooray can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yazal inaanu ka suulin yaqnutu mid qunuuda fi subxi, salaada subax, xataa faaraqa addunya, ilaa uu adduunyadii faaruqu wafaaday. Rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaahi, Xaakim baa wariyay Abu Cabdillaahi kitaabkiisii marka hore uu wax ka soo naqlin jiray in badan ma ahayn Mustadrage, fii kitaabi Alarbaciin, kitaab Arbaciin oo uu leeyahay ayuu ku ururiyay. Waxaa kaloo leeyahay kitaab alqunuut laba yidhaaho, bal marka la eego kitaab alqunuut siduu xaafid yidhaa, anigu labada midna ma arage, ayaa ka taamsan siyaaqaysa, halkaas baa ka taamsan kaa kitaab alarbaciin ugaba taamsan. Bal kolley waa inoo socon doonaa haddii alla idhaaho. Masaladana dee waa masala khilaafiya baan leenahay qunuudkaas. Xagga madhabaha marka la eego, dee san Shaaficiyada waa tan kutubta inooguba sugan sunno raatiba inuu yahay, haddii laga tagana sujuud sahwi uu imanayo, ama camdi ha looga taga ama sahwi ha loogaba tageen, maxalkiisuna uu yahay marka ragcaddaa labaad rukuucdeeda laga soo tooso, taas waa ictidaalka labaad. Kolley marka la eego Maalikiyada, iyaguna qunuudkan madhabkooda uu kuba sugan yahay. Arrinkay ku kala duwan yihinna waxa weeyaan waa iyaga qabla rukuuc qunuudku, bacda rukuuc maaha, waa qabla alqunuut. Arrin kalena iyagu allahuma hdinaa fii man hadayt, taas ama allahuma hdinii fii man hadayt, ee waa kolley casharka intaan kaba tegi doono. Kol ay suuraday ka magacaabayaan laba suuradood, sababta musxafka Ubay waa laba, waa duco Ubay ibnu Kacab musxafkiisay kuba sugnaayeen. Haddii dee ay markaasba la idhaahna qur-aan inoo tawaaturiyo, taas maaha oo dee wuxuu noqonun wax la markaa mansuukha ayuunbaabu noqon mansuukha tilaawa, laakiin bal waan arki doonaaye. Waa allahuma iyaaka nacbudu wa ilayka nasca wanaxfad iyo allahuma inaa nastaciinuka, tan bay laba suuradood ama laba kaba dhigaane, taas baa iyaga ay tahay iyo qabla rukuuc. Labada madhabood ee kale iyaga rukuucu taas ma jiro, oo iyaga agtooda dee wax sunno ah ma aha ama rukuuc laba imanayo markay noqoto salaada subax baan sheegaya. Witrigu waa kalaam kale ayuu leeyahy, taas iyada waa mid. Arrin kale wuxuu yihi sheekhu lilxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa. Kolley saxiix xadiidkan Xaakim baa waa kanoo uu saxiix yeelay, san uu isagu yidhiba oo imika uu inoogaba soo naqlinayo. Horena waa taan soo sheegayno, Xaakim horta saxiixa iyo xasanka ma kala farqiyo, dariiqadiisina waxa ay tahayba dee wixii dadka kaleba ay xasan odhan lahaayeen inuu saxiix yeelo waanu kala farqin. Bal taas arrin baa jirta oo kolley xadiid baa meesha ku soo arooray. Horta waa masala khilaafiyaan leen, waana min alikhtilaafi almubaax. Ruuxii isagu la yimi lama canaananayo, bidcana laguma tirinayo, taas weeye. Ruuxii isagu ka tegayna isna taas tacniif kuma mudanayo, bidcana maaha ka tegiisaas. Khilaafka meesha jiraana waa min alikhtilaafi almubaax. Arrinka jiraana waxa weeyaan in ruuxa ma'muumkii isagu imaamkiisa ayuu ku dayanayaaye, haddii imaamkiisu qunuudana hala qunuudo, hadduu imaamku ka tagana ha ka tago. Kolley ruux ma'muuma dee salaadiina kama goosanayo. Way jirtaa dadka qaarkood, dee waan aragnayba, iyadoo imaamkii qunuudayo inay dee aanay gacmaha sare u taagayn, ay aamusan yihiin, laakiin kolley imaamkii uu raacay. Taagnidani maxay tahay? Qunuud baa loo taagan yahay. Hadduu aamin yidhaaho oo imaamkii waafaqa iyo hadduu aamusnaado ilaa intuu ka taaganayay, kolley waa kaa waafaqay weeye, inay taagnidan taag meel salaada kale umay ahayn. Bal waxaan leenahay kolley khilaafka culimaduna dee khilaafku halkan hadallada ugu mudanba wax horta saddex qowl baa jirta, saa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya soo naqliyo, haddaynaan qowl afraadba gelin. Mid isaga waxa weeyaan qunuudku aslan wax mashruuca maaha. Axaadiidtii ay qunuudka ku soo aroortayna ee barhkood saxiixa ay ku timi rasuulka Ilaahay waa qunuuday waanu ka tegey, ka tagaabay ka dhigeen ka tag naskhi oo kii hore la nasakhay, oo ama naasil ha noqoto ama salaad subax haba noqotay inaan la qunuud ahayn. Ee witriga ay kolley iyagu way sugaane aan la qunuudayn oo qunuudkaas bay ka tagaas bay ka dhigan tarka naskhin. Taas iyada waa mid, waa qowl. Qowl labaadna waa qowlkaa dee reer Xijaas ay lahaayeen oo ah in la qunuudayo salaadii, iyagu ha ku kala dunaadeen ma qabla rukuuc mise waa bacda rukuuce. Balkaasna waa qowl labaad oo Iyagu ay ka dhigeen markaa kan xadiidka ay kuba timi inuu ka tegay rasuulka Ilaahay, waa ducadii uu qowm u ducaynayey ama habaarkii uu habaarayay ayuu ka tegaye. Ama qunuudka subaxu waa sunnaha raatibada ah ee dee madhabka Shaaficina sujuud sahwi kaba imanayo, walow xaggaa sujuud sahwi inuu ka imanayo haddii laga tago, dee dad taabiciintii ka mid ah sida Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla iyo dad kale ay lahaayeen. Qowlka saddexaadna waxa weeyaan wuxuu qunuudkani waa mashruuce, laakiin waa linawaasil faqad, nawaasisha un hadday wax yimaadaan, ama abaara ha noqoto, colaada ha noqoto, waba iyo xanuunna haba noqdeen, adigu wuxuun ay yimaadaan dhibaato dadkii muslimiinta ku haya, ama cid loo ducaynaya ama bal waxa weeyaan laba habaarayo, waa lalaba imanaya. Haddii sababtaasi waa sababun buu leeyahy, sababtii haddaanay jirinna lama imanayo. Waa qowlkaa dee Xanaabilada iyo bal qowlkooda kolley in badanoo ahlu xadiidka kaba mid a, bal Shaaficiyada barhkood kaba midna waa qowlkay ku tagaan, iyagoo eegaya xadiid Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseyme iyo rasuulka Ilaahay inaanu qunuudi jirin ilaa an yadcuwa liqowmin aw yadcuwa calaa qowm, inuu qowm u ducaynayo ama qowm uu habaarayo mooyaane. Bal horta markaa masaladu taa weeye. Barhkoodna maxay tahay qowlkooduba in laba idhaa waa takhyiir, ruuxu waa la iman karaa kana tegi karaa, labada maanicna ma jire. Bal tan leenahay khulaasadu waa min alikhtilaaf almubaax, taas iyadu waa mid. Ruuxna imaamkiisa ha raaca un. Arrinta kale jirta, isagu wixii la raajax noqday waa gaar ee dee hadduu imaamku daba tukanayo. Bal xadiid buu yidhi imaamku inoo soo naqliyey. Kollay khilaafka badankoodu xadiidkan baa asal uba ahoo xadiidka waxaa ku sugan Abu Jacfar Iraazi nin laba yidhaaho, Ciise bnu Maahaan baa magaciisa la yidhaaho. Kole sheekhiisna waa Rabiic ibnu Anas. Marka waa xadiid Anas ibnu Maalik, xadiida Anasna halkan dhowr siyood ayay kuba yimaadeen. Marka xadiidkaas waxaa kuba yimi san rasuulkii Ilaahay inaanu qunuuda daa'ima subaxeenu ka tegin. Marka ka taga uu ka tegay waxay ku xambaareen sidaa dee Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya aymo kale inuu duca uu qoom u ducayn jiray ama habaarkii uu qoom habaari jiray un uu ka tegay, laakiin kani mid uu joogteeyey ay ahayd. Xadiidkan ninkaasaa ku sugan Ciise bnu Maahaan, waa nin mukhtalafu fiihi oo a'immadu ay isku khilaafsan yihiin. Aimo kala duwani ninkan way daciifiyaan, taas iyadu waa mid weeye. Aimo kala duwanna way tawhiiqiyaan ama way xoogeeyaan, ooba ragga dee tawhiiqiisa laga soo naqliya waxaa ka mid ah Yaxya bnu Macin, riwaaya maaha aqwaashiisa oo dhan, iyo Abu Xaatim iyo rag kala duwan. Saa daraaddeed maxaa ka dhashay ninkaas oo ay isku khilaafeen culimmadu sha'nigiisa, barhkoodna ay tawhiiqiyeen, barhna ay tadciifiyeen? Maxaa ka dhashay inay xadiidkiisan isku khilaafaan? Ciddii tawhiiqisay xadiidkan way saxiix yeeshay, waa kan imaamku dee kutubtiisa kalena waatu ku yidhaha. Ibnu Salaaxna waxaa laga soo naqlin u yihi dee xakama hayru waaxidin bisixati oo kale. Dee dad kala duwan saa Bayhaqi iyo aimo kala duwanna way tasxiixiyaan. Taas iyadu waa mid, waa ciddii tawhiiqisay. Dee ciddii isagu daciifisay xadiidka way daciifiyaan. Arrintu halkaasuu kaba yimi oo masaa-ishan marka la eego tasxiixa axaadiid iyo tadciifkoodna waa masaa'il ijtihaadiya. Raawi baa ruuxu arkayaa inuu markuu eegay xaalkiisa iyo dee tarjamadiisiyo taa uu gaadhay heerkii xadiidka lagu tawhiiqin lahaa, xadiidkiisana lagu aqbali lahaa. Raawigaa naftiisa iyo imaam kale marka uu isaga ay dee arrinkiisa tahay inaanu heerkaa gaadhin oo aanu heerkaa cid dee aanu ku sifaysnayn, xadiidkiisiibuu isna daciifinayaayo. Masaladan tasxiix alaxaadiid iyo tadciifkeedu waa masaa'il ijtihaadiya. San masaa-ishan kale fiqigaba aimadu isuu khilaafaan ayay ruux tawhiiqi iyo tadciifkii isuu khilaafayaan aimadu iyo raggii nuqaada, xadiid tasxiixii iyo tadciifkiina isuu khilaafayaan. Marka arrinkuna bal taas bay uu calaaqa la leeyahay oo arrintu ay tahay taas. Saa daraaddeed bal waxaan leenahay khilaafku waa jiraa, waana min alikhtilaaf almubaax baan leenahay. Wax markaa dhinac la yidhaah waa bidco ama dhinacaasi maba jirto, iyada taa aslan maba aha. Hadallo aada u fiicnaayo Ibnulqayim iyo ay lahaayeen oo ama uu lahaa, uu leeyahay xaggan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo faatixada bisinkeedna kaba hadlayay ayaa muxuu yidhi: meesha waxaa inoo jira annahu qanata wa taraka, rasuulka Ilaahay waa qunuuday waana ka tegey. Maxaa kaloo jirta? Annahu asara markaa waxa weeyaan bilbasmalati wajahar, bisinkii waa siraysa, laakiin muxuu idhahaa?
Tarkuhu lilqunuuti kaana akthar, sida halkana israaruhu kaana akthar, israarkiisaa badnaa oo jahriga ka badnaa. Xaggana qunuudka intuu ka tegay ayaa ka badnayd, oo dee qunuud rasuulka Ilaahay la yidhaah waa daa'imay weligiiba, iyadoo axaadiid kale aan ahayna taasi ma jirto. Qunuud la yidhaah waa la nasakhay oo iminka meeshii uu kaba baxay lamaba qunuudaya, taasna rasuulka Ilaahay marar kala duwan baa la arkay qunuudkaas, axaadiid kala duwanna way kuba sugantay. Kolley Ibnu Jariir baa kitaabkiisan Ta'diib al Aathaar marka uu kuba magacaabayna jamcin dheer ayuu leeyahay. Bal waxaan leenahay masaladu waa min alikhtilaafi almubaax, waxa laysku adkeeyana iyada taas ma aha, taa baan leenahay iyada horta waa khulaasadii un. Waclam, waxaad ogaataa ana alqunuuta qunuudku mashruucun cindanaa fi suxu, salaada subax agteenna mashruuc buu yahay. Wa huwa sunnatun muta'akida, waa sunno adag, waa dee madhabkii weeyaane. Low taraka isba cindanaa buu yidhi, low taraka hadduu ka tago lam tabdul salaata, eega waa xaggii madhabkii eeg, hadduu kaba tago salaadiisu ma burayso ogaan ugaba tago. Laakiin yasuuli sahwi waa taas sujuud sahwi, waayo sunno raatibay ka dhigaan. Kolleyna saan leenahay haddaan taan idhi heerka uu yahay iyo axaadiidaasi in sunno raatiba laga dhiga ma gaadhsiisno, hadduu ruuxu ka tago uma sujuudayaa leenahay sujuud sahwiyo. Waayo markaan eegno heerka uu joogiya adiladu tay keenayso inaan idhaahno waa shaygaa mubaaxa waa sax, inaan idhaahno waa min alikhtilaaf almubaax oo laa yucanaf man taraka walaa man facalahu taa, laakiin ah sujuud sahwi mana aha madhabkune. Rag taabiciintii uga horreeya dee ay kutubta inooguma sugan oo qowlkoodu in la sujuudo ay ahayde, laakiin waxaan leenahay dee bal adigu ma gaadhsiisna heerkii aan sunno raatiba uga dhigi lahayn ee aan odhan lahayna imaka waa la sujuudaya haddii laga tago. Sawaun tarakahu camdan aw sahwan. Wa amaa kayru subxi, salaada subax wixii aan ahayn, salaada subax wixii aan ahayn ee salaadii kalaba ah min asalawaat alkhamsi, fahal yaqnutu fiiha, iyaga miyaa la qunuudaya? Waayo xadiid bay kuba timi inuu rasuulka Ilaahay maqribka iyo subaxa qunuudi jiray, taasi way timi. Dee iyadoo Abu Hureyra intuu dad tukinayay salaadaha wada qunuuda yihi rasuulka Ilaahay anaa idinku shabah badanna way timi. Tan baa hadalku yahay fii halaathati aqwaalin lishaaficiyi raximahullah, saddex qowl baa Shaafici ugu sugantan. Alasaxu lmashhuuru minha, qowlka sixada badan ee mashhuurkii, annahu in nasala bilmuslimiina naasila, muslimiinta hadday dhacdo ama waxay ku yimaadaan naasilo qanatu, waa taa sababta leh. Wailaa waa subaxa maaha, waa salaadaha kale, waa naasilo uuno, hadday naasila dhacdo way qunuudayaan. Wailaa fala, haddii aanay naasila dhicinna lama qunuudayo. Naasiladaasi dee waa waxaa dhibi ay muslimiinta uguba sugan tahayba, taas baa qowlkiisa mashhuurka. Wathaani, qowlka labaad, yaqnutuuna mutlaqan, laftigaas xadiidka Abu Hureyre kuba timi. Wathaalithu laa yaqnutuuna mutlaqan, ama naasila ha jirta miyaanay jirinbe ma qunuudayaan, tanna way qunuudayaan, waa ama naasila ha jirta mayaanay jirin, laakiin qowlka hore asax, wallahu aclam. Wayustaxabu lqunuutu, arrin kale waxaa mustaxaba in la qunuudo cindana fi nisfi alakhiiri, niska dambe min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan 15-ka dambe, fi ragcati alakhiirati min alwitri, ragcadda dambe witriga ah in 15-ka dambe la qunuuda ayaa cinda Shaaficiya mustaxab ah. Walanaa wejhun, waxaa iyo shaaficiyada u sugnaaday weji, waana kaa dee asxaab alwujuuh ay laba yimaadeen, an yaqnuta fiiha, inuu qunuudo fii jamiici shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhammaanteedba in la qunuudo shaaficiyada agtooda wej ku sugan weeye. Wa wajhun haalisun, weji saddexaadna, fii jamiici sana, ruuxu koladuu qunuud witri tukanayo dee kelina waa loo tukadaa, waxaan jamca Ramadaan ahayne in sanadoo dhanba la qunuuda, kaasna waa wej kaloo madhabka ku sugan. Wa huwa madhabu Abi Xaniifata, sanadoo dhan la qunuudayana Abu Xaniife madhabkiisa weeye. Waalmacruufu, sida la yaqaano min madhabina, xagga madhabkeena, laakiin waxaa macruufka ku yihi huwa alawalu ah niska dambe Ramadaan. Kolley taasna xadiid Abu Daawuud wariyey bay ku sugantaho, xadiidka Ubay ibnu Kacab ah, inuu niskaa dambe markii uu Cumar ibnulkhadaab saxaabada intuu ururiyey imaam uu u yeelay, dee Ubay ibnu Kacab iyo inuu 10 niska dambe uu qunuudi jiray, Abu Daawuud bay nooguba sugantahay. Bal taas weeye waa qowlkana. Faslun. Iclam, waxaad ogaataa ana maxala alqunuut cindana fi subxi, markay noqoto salaada subax, waa bacda rafci, marka laga soo tooso, min alrukuuci fi ragcati thaaniya, rukuucdii ragcadda labaad marka laga soo tooso. Wa qaala Maalikun raximahullah, waa tan lahaa Imaam Maalik qunuudka waa qabaaye, laakiin muxuu yihi? Yaqnutu qabla rukuuc, Rukuucda horteed. Waxaan oo dhamina waa masaa'il dee khilaafiya, waxyaalana ay ku soo kala arooreen aathaar kala duwan oo iyada markaa ka hadalkeedu dee in waqtigaa in ka dheer uba baahan yahay, laakiin waa umuuraha iskhilaafka mubaaxa un yaqnutu qabla rukuuc, kol hadday labada dhinacba ay waxyaale inoo yimi ay ku jiraan. Qaala asxaabuna falow qanata shaaficiyu, shaaficiyulmadhab hadduu qunuudo, dee madhabkiisina ku dhaqmaya, qabla rukuuc, rukuucda horteed, lam yuxsab lahu, dee iyaga bacda rukuuc bay ahayde, halkani meel rukuuceed ma ahee, ine waa qiraa'ada marka laga baxa dabadeed baa qunuudkii la aqriyaya, inta Allahu akbar la yidhaah dabadeed baa la rukuucayaa, looma tirinayo horta cala sax. Walanaa wajhun, oo macnaha qunuud uu ku kaaftoomaya maayo, qunuudkiisii kale ha la yimaado weeye. Walanaa wajhun, waxay noo sugnaaday xagga madhabka wej annahu yuxsabu in loo tirinayo qunuud ahaan ugu kaaftoomayo. Wacala alasaxi, haddaan qowlka xoogga badan qaadanno, yuciiduhu uu soo celinayaa bacda rukuuci, rukuucda dabadeed qunuudkii uu soo celin. Wayasuul lisaawi, dee arrintaa dhacday ee ziyaadadee uu ku daray salaadii rukuucda qunuudkaa qabla rukuuca, kaas daraaddeedna uu sujuudaya. Waqiila laa yasudu, meye saasuu ku daynaya, lama sujuudayo, intaba waa la yidhi. Wa amaa lafduhu, lafdiga uu leeyahay qunuudku, falikhtiyaaru an yaquula fii inuu yidhaaho ma rawaynaahu fi lxadiidi saxiix, xadiidkii saxiixa wixii ku yimi fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi waannasaa'iyi wabni Maaja walbayhaqiyi wagayriha bilisnaadi saxiix, isnaad saxiixa, can ilxasan bni Caliyin radia allahu canhuma qaala: callamanii, uu ii baray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam kelimaatin, kelimaad, aquuluhuna aan idhaaho fi lwitri, ama alwitr iyo witr waa isla mid eh, witriga aan idhaaho waa ducadan. Barhkood baani lafdiga filwitri kuwa sugan riwaayaadka: Allahuma hadinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fii ma acdayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana watacaalayta. Allahuma ilaahayow ihdinii hanuuni fii man hadayta, ay fii jumlati man hadaytahum wey, dadka adigu aada hanuunisay kuwa majmuucooda iyo jumladooda anoo ku jira, inta kalena saasaa la wada odhan. Wacaafinii fii man caafayta, waa fii jumlati man caafayta. Watawallanii, arrinkayga iyo adigu bal ii weli noqo oo cid kale arrinkayga ilaah ha wakiil ama ha ku dhiibin, ha u dhiibinba. Fii man tawallayta waa fii man tawallayta umuurahumba. Wabaarik lii, ii barakee, fiimaa acdayta, wixii aad i siisay oo dhan. Lafdigu waa caam, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay dee islaamnimadkan baaba ilaahayna siiyey, caafimaadkii, risqigii, awlaaddii, cilmigii, bal waxaasoo dhan wixii aad i siisay oo dhanba ii barakee. Waqini, iga ilaali, shara maa qadayta, wixii aad qadartay dee sharkiisa. Macnaha waa shaygan waxa muqadarkaa weeye. Hadal hore washaru laysa ilayka baa inuu u horreeyey kitaabka inoogu horreeyey halkii ducaa u tawajuh markaan soo hayneen, oo waxyaalahan dhacaya rabbi qadaray, dee qadihiisu isagu waa shar ma laha, laakiin waa waxaan maqdiga ah weeye, kaasna dhibkiisa iyo sharkiisa guud ahaanba iga ilaali. Fa innaka taqdii, adigu waxbaad xukumtaa, waxbaad qadartaa, walaa yuqdaa caleyka, cid adiga amarkiisu kugu fulayaa taasi maba jirto. Wainahu laa yadilu, ma dulloobayo, man waalayta, ciddii adigu aad xidhiidhisay taasi ma dulloobayo. Cidkas dadkao dhanba ha iskhilaafeen. Tabaarakta rabbana watacaalayta, macnaha tazaayada khayruka wa takaahara khayruka weeye. Rabbanaa watacaalayta waad kor noqotay. Halkan ma aragno walaa yacizu man caadayta, inooma taalla miyay? Nusqooyinka qaarkood taallaa? Cid ay u taallaa miyay jirtaa walaa yacizu man caadayta? Waayo waa waxyaalihii inoo soo arooray nusqooyinka intooda badan kutubtan mashhuurkaa lamay socon, laakiin barhkood bay la timi oy la socotay walaa yacizu man caadayta ay ku timi riwaaye ahaan ay kuba timi baan leenahay. Imika halkan nooguma sugna. Qaala Tirmidiyu: hada xadiidun Xasan. Qaala: walaa nacrifu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ma garanayna rasuulka ilaahay xaggii, fi lqunuuti, markay qunuudka noqoto, shayan axsana min hada, shay ka fiican ma ogin, oo dee isagaa ugu mudanba wixii qunuud loo aqriyayay. Wa fii riwaayatin dakaraha Albayhaqiyu, riwaaye Bayhaqi sheegay soo naqliyey, waxaa kuba sugnayd ana Muxameda bna Alxanafiya, iminka halkan qunuutulwitri baa inoo taalla, waa witrigii subaxii inooguma sugnaa. Marka wuxuu leeyahay riwaaye Bayhaqi soo naqliya waxaa ku sugnayd ana Muxameda bna Alxanafiyati Ninka Maxamed ee haweenaydii reer Bani Xaniife inankeeda ahaa wuxuu yidhi wahuwa bnu Cali bni Abi Aalib, waa Cali bni Abi Aalib baa dhalay, Maxamed buu kuba magacaabay. Bal matalan taas rasuulka Ilaahay dabadii buu ahaa. Faatima may dhaline haweeney qoladii Musaylimatulkadaab iyo reerkoodii weeye. Reer Bani Xaniifa markii la dagaalamay sabyigoodii mid kaba mida ayay ahayd haweeneydan isaga dhashay Ibnulxanafiya oo kuba shuuroobay. Ayaa qaala wuxuu yihi isagoo xadiidkaa ibnu markaa aynu soo marnay Ibnu Xasan Ibnu Cali maqlay loo soo naqliyey, uhi ina hada ducaa, ducadani huwa ducaau aladii kaana abi, waa ducadii aabbahay, waa Cali bnu Abi Daalib, yadcuu bihi ku ducaynayey fii salaati alfajri fii qunuutihi. Macnaa waa in qunuudka fajrigana laba imanayo. Isaga yidhi Cali bnu Abi Aalib tan baa qunuudkiisu ahaa salaada subax. Wayustaxabu waxaa la suneeyay an yaquula caqiba hada ducaai, ducadaa dabadeed inuu yidhaaho allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamedin wasalim. Macnaa rasuulka Ilaahay uu ku salliyo, taasaa la sunneeyey. Maxaa u daliila? Faqad jaa fii riwaayati linasaa'iyi, waxaa kuba yimi fii hada alxadiidi biisnaadin Xasan wsala allahu cala nabiy. Isaga wuxuu ka cabiray allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed wasalim. Lafdiga nasaa-ina wax kale lamay soconay, intan bay ahayd oo ah markaa ugu dambeysa in waxa weeye iyada salligii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la raaciyo laguba khatimo. Bal markaa waxyaalo ku tacalluqsan oo ah allahuma hdina baa inoo taalee, imaamkii muxuu odhanayaa? Ma allahuma hdinaa buu odhanayaayoo kale iyo ma'muumiintii waxaa kuba tacalluqsan ay kaga mid tahay. Bal aamiin way odhanayaanba ma'muumkii, laakiin dee duca iyo wuxuu isugu jiraa ammaan. Allahuma hdina shanta hore jumlo ilaa waqinii shara maa qadayta waa duco, aamiin waa la odhan. Laakiin markay tahay fa innaka taqdi walaa yuqdaa calayk wa inahu laa yadilu man waalayta, haddaan ku soo daraan walaa yacizu man caadayta, tabarakta rabbana wa tacaalayta, intaasi waxa weeye waa ammaan. Marka ma aamiin aamiin baa la odhanaya sida dadka dee caamada barhkood kaba dhacda, ma aamiin lama odhanayo. Laba mid bay culimmadu soo naqliyaan: inuu la musharakoodo oo ruuxii maamuumka oo isaguna marka halkaa la soo gaadho yidhaa fa innaka taqdii hoos buu odhanaya, iyo dee inuu aamusnaadee, laakiin dee maxal aamiin iyada ta'miin uma munaasib hawe. Arrinta kale jirtaana falaka alxamdu calaa maa qadayta iyo waxyaalaha la raaciya iyada xadiidka lamay socon weeye, xadiidka intaa kale lamay socon, intii xadiidkuba yimi waatan. Bal markaa qunuud kaleo Cumar ibn Alkhadaab laga soo naqliyo halkan noogaba bilaabaya, walow aanay fasal ahayn, laakiin dee halkan aan ku joojinayna qaala asxaabuna taas. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuubu ilayk. Kolley waxaa jirtay sanadkii Tirmidi dadkii qeyb badan baa malaa maqanba, waa taas la qaybiyey. Kolley kutubtuna waxaan xalay waa inagaba baaqdo, bal habeen buu markaa ku biirinayaa casharku. Haddii la yidhaha dee toddobaadka inta dee habeenka Carafo ka horeysa, adigu intan kitaab alaxkaam baan doonaya inaan taam yeelo, markaa dambena fasaxii xagaagaan gelaynaa. Ama kitaabkan sabtida inoo soo socotaa waxay noqonaysaa ciidda maalinteedii labaad, jumcaha ayaa ciid ah, markaa maalinteedii labaad taas weeye. Meel la imika maynaan gaadhin, marka maalintaa waan isu iman doonaa, sabtaa dambe waa la isu iman doonaa. Arrin kalena way jirtaayo, dee sanadkan waxbaan soo ururiyoo kale, dadkii aan markii hore laba socon kuwii horena waxaa dhici karta sanadkuna meeluhu ku kulmayeen, meelay ku kala dunaayeen, meelana way isugu imanayaan meesha xada ay qoranta oo kale. Bal dadkii inay la soo baxaan si aan meelaha caynkaasa ugaba hadalo. In adkaarkana kiisa insha Allah inta ka horeysa waan qabinaya, laakiin dee qolooyinkii gacanta ku hayay in badan bay leeyihiin magacyadii soo qoroo soo dhammeeyo, haddana dadkii ma dhammaynayaan. Bal waxaan leenahay ciddii Tirmidiga ka hadhsanaydna weli waa la ururaya, hala dhammeeyo. Kitaabkan adkaarna oo weliba sanadkiisu ka duwanyan kuwa kaleo waa Imaam Nawowi kutubta uu leeyahay oo dhan sanad aan ku warin karno, macnaha waa sanad inaga iyo Imaam Nawowi noo dhexeeya. Kitaab kastuu leeyahay, haddaad Riyaad ay noqoto iyo hadday noqoto kutubtan kale ee sharaxa Muslim iyo Arbaciin iyo waa sanad lagu warin doono, waa kutubta mu'alafaadka Imaam Nawowi sanad u yaala. Laakiin waxaan leenahay hadhow haddii dee ayaamahan nalaba dhaafto, marka dambe fasaxaan la kala galo, dee ruux ruux iyada wax looma soo saarayo, dadku way wada socdaane. Ciddii kitaabkan ku taxan Ama ha noqoto ruux joogto ugu taxan ama ruux duruus xaadiray, ruuxii ama ay wax dhaafeen ama aan iyo kii wada joogay labadaba way leeyihin. Laakiin sanadkan imika isagu ma aha ijaazadan ruuxaan kitaabka marna maalinna aan fadhiisan ama kale marna aan fadhiisan ijaazadiisii maaha, ee waa dadka iyagu markaa xaadiriinta baaqasho badanba haba lahaadeene, iyagu taas waa dee sanad ay yeelanayaan. Bal waxaan leenahay umuuraha inaga dhameeya oo qolooyinkaa u xil saaran, labadaa sheekha u xil saaran, magacyada horeha loogu gudbiyo. Waay, allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhimna wacdina walaa taxrimna.